Doorashadu waa inay noqotaa mid loo siman yahay, natiijadeedana aan la sii ogeyn. Haddii kale doorasho maahe, waa caanashub iyo magacaabid. Aakhiritaan waxaan rabaa inaan kusoo gebagabo.
Markuu leeyahay madaxweyne hore, eragaas asigana xildhibaan hore sooma naqanayo? Waa su-aasha hadda macnaha aan isweydiinayo. Madaxweyne Sheekh.
Adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo adigu xildhibaanada, dabcan xildhibaanada doortay, isku xilli baa laydin doortay 2022. Maxaa diidaya asaga inuu xilgaarsiiye yahay, adigana ku yeelaya, asagana u diidaya? Khilaafaad guudna waddankii waa ka jira, haddii ay noqon lahayd arrin siyaasadeed oo laysku khilaafsan yahay doorashadii guud, khilaafaad ka dhexeeya dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladdii. Nidaam dowladnina sidaasi kuma socdo. Waddan isku keenkeena, sida hadalka loo yiraahdo, ayaad xildhibaano iyo wasiiro iyo madaxweyneyaal u tihiin. Sidee uga shaqaynaysaan marka dadka idinka soo horjeeda? Loo joojimaayo ma soconayso. Sida hadalka loo yiraahdo, halis bay waddanka gelin kartaa baa la yiraahdaa, haddii ay noqon lahayd xag amni iyo xag kaleba. Sidee uga shaqayn kartaan marka dadka idinka soo horjeeda oo idinku eedeynaya jajuub inaad wax walba ku wadaan, haddii ay noqon lahayd doorashadii dowlad goboleedyada, haddii ay noqon lahayd guddoomiyaha baarlamaanka TC, welwelka laga qabo oo ah xitaa inaan taan meel fariistaan tirahdaan annaga isdooranayna, madaxweynena dooranaya? Doodaas dadka welwelka ka qaba mustaqbalka Soomaaliya, sidee ugu sheegi kartaa war ka duwan warkaas jira oo ah inaad ka shaqaynaysaan dib u heshiisiin iyo wixii dhacay waa dhaceene, waddankan in hal dhinac loo jiheeyo oo tanaasulaad u yimaado oo aad wax adinkoo laftigiina la roorin ama ayna la cararin? Sidee uga shaqaynaysaa arrintaasi iyo doodda si guud wixii caawa halkan ka dhacay maxaad kusoo gabagabaynaysaa, Aweys xildhibaane?
Waa mahadsantahay, Mawlidow. Sida hadda sheegtay, dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dowlad runtii ku dhisan dib u heshiiseyn, waa dowlad mar walba miiska wadahadalka uu furan yahay, waa dowlad runtii qof walbo oo mucaarad ah in lagala niqaasho amba lagala doono fikirkuu qabo oo u furan tahay. Waa dowlad diyaar u ah qof walbo oo tabasho qabo oo walaal ah in la qanciyo, lala fadhiisto, lagala doodo waxa uu tabanayo, lagana qanciyo. Ma jiro loo joojin maayo iyo jajuub iyo dowladnimada hadda madaxweynaha nagu hogaaminaya, madaxweyne Xasan Sheekh, macnaha uma malaynayo inay jirto. Cid walboo Soomaaliyeedna way og tahay, qof walboo Soomaalina way aragtay isagoo madaxweynaha Soomaaliya ku soo dhaweynaya madaxtooyada, dadkii dhahaya madaxtooye ma tegayno ku qancina madaxtooye yimaadaan, ee la fadhiistay, ee qanciyey, ee soo dhoweeyey, ee mar walbana diyaar u ah, mar walbana dhahaya war diyaar baa idiin nahay, wixii tabasho ah qabtiin miiska la imaada. Laakiin madaxweynaha ma dhihin waa laydin jujuubaya, haddaad diidiina saana la samaynayaa, hadalladiisa ka mid ahayn. Madaxweynahana waxaa lagu yaqaanaa madaxweyne nabdoon, madaxweyne nabadoon ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo dad qof walboo ka fikir duwan inuu la fadhiisto. Waxaadna ka dareemi karta maanta golaha shacabka doorashadii ka dhacday ayaa ka dareemi kartay, oo rag mucaarada oo qanacsan oo codaynaya ee saf ku jira ee ku faraxsan inay codeeyaan baarlamaanka joogeen. Waxaad ka dareemaysaa dadkii qaarkood mucaaradka ahay ee maanta inta fikradoodii qaar laga qanciyey, lagala dooday, lagala niqaashay, maanta ayaga nabadoonnaha oo ka shaqaynayo nabadoonnimada. Marka waxaan dhihi lahay inta yar ee dhiman ama inta yar ee ku maqan, ii sheeg, carada yar ama mucaaradnimada yar, waxaa la dhihi lahay waatuu Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay: walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida. Ilahay hadduu doon lahaa ummadda hal ummad oo ka dhiga, laakiin maxaa jira? Walaa yazaaluuna mukhtalifiin, ummadda kama zuulaya inay iskhilaafaan ilaa man raxima rabbuka, in yar oo Alla u naxariista mooye. Waxaan dhihi lahay marka walaalaha xildhibaanada saaxiibadeeda sharafta leh, waxaan dhihi lahay dowladnimada curdunka ah ee maanta meel fiican marayso, aad ogtihiin amniga meeshuu marayo iyo halka aan marayna maanta, inaan maanta guddoomiye cusub dooranay, baarlamaankii maanta aad loo buuxay. Soo dhowaada, waxaa qabatiinne guddoomiyaha waatuu meesha ka dhahay cid walbo oo xildhibaanaha oo tabasho qabto aniga ayaa raadinaya lana fadhiisanaya. Marka waxaan dhihi lahay saaxiibadeyda Wixii aad qabtiin saddex saddex qofood meel ha u istaagina. Sidaa hadda sheegta, 101 xildhibaanaad tihiin, liiska soo gudubsada, imaada, tabashaan qabnaa dhaha.
Mhm.
Annaga xildhibaana saaxiibadiina nahay, guddoomiyii baarlamaanka waa diyaar, annaga diyaaraa idin nahay, madaxweynihii diyaar idin yahay. Waxaa qabtiin la imaad, ha laydin qanciy. Laakiin waxaan caqliga gelaynin hebelaa xanaaqay, anin hebelaa raacay, shala waa kula joogay, saaxiibaa kula hebel hadaa kula xanaaqo aad xalli weys, ani waa xanaaq. Waxaas waa ceeb, xildhibaannimadeena ceeb ku tahay. Xildhibaanka waxaa la rabaa inuu xur ahaado. Xildhibaanka waxaa la rabaa inuu u doodo dowladnimada, inuu ilaalisho nabdoonnimada, inuu ka shaqeeyo baarlamaankaas jiritaankiisa iyo shuruucda dalka inuu ku shaqeeyaa ayaan dhihi lahay.
Waa garta.
Soo dhowaada, saaxiibka.
Aad baad umahadsantay, xildhibaan. Dabcan su'aalo badan baan ka qabi lahaa, laakiin waqtigaan nagu cariiraya, marka waqti kalaan ka dhigan doonaa. Xildhibaan Mursal, waa hagaag. Intii xildhibaanku uu kuu soo jeediyeen waad ka jawaabi kartaa, laakiin aniga su'aasheeda markaas aan raacsado gabagabada. Waxaa hadda muuqata adinka qudhiin inaad leedihiin, si hadalka u dhegaysid, madaxweyne hore ha noqda ama madaxweynaha Soomaaliya oo baarlamaanka isaguna uu yiri bisha May 2027 ayay iigu eg tahay muddaxileedkaygu. Waxaad u arkaysaan inuu wax jajuubayo oo loo joojimayo uu yiri. Adinkuna waxaad soo istaagteen qir iyo qir ma leh, haddii ay noqon lahayd inaad warqad soo saartaan, inaad shir jir aad qabataan, inaad gudbisaan cabashadiinna iyo doodiinna, oo arrintiina ay noqotay qori qori ku taag. Halkana ma haysaan oo intaas aan ahayn. Haddii qolana tirada loo joojimaayo, qolada kana ay leedahay maya, ma la soconayo. Dhibaatada waxay ku imaanaysaa waa dalka iyo dadka. Marka ma idinku jirtaa inaad dib iskugu laabataan oo marnaba aad ka fakartaan, war nimankan haddii ay wax boobeen, waa meeshii la yiri labadii hablood ee wiilka isku qabsaday ama ilmaha isku qabsaday hala kala gooyey. Adinku ma oran kartaan haddaad ku eedeynaysaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo tiimkiisa, haddaad ku eedeynaysaan inaysan waddanka u naxayn si hadalka aad u dhigaysaan, adinku ma u naxaysaan oo xal kale ma keenaysaan oo ah inaad tanaasushaan? Xildhibaan Mursal, xildhibaan Mursal, ma ku maqlaayo? Mikrofoonkan waa kuu furan yahay, ma garanayo wax dhacay. Haddaad hoos u degto soo laabatay, xildhibaan, adoo raalli ah. Waa tahay. Akhyaaray, waan ka cudur daaranaynaa. Akhyaar fara badan baa doonaysa barnaamijkan ay ka qayb qaataan, laakiin muddo saacadan ka codsanay xildhibaanada, saacaddiina waa 10 daqiiqa dhaaftay. Marka barnaamijkan waa soo gabagabayn doonaa. Marka akhyaarta soo dalbanaysa waa idinka raaligelinayaa, adinkoo raalliya. Kadibna soo gabagabayn doonaa. Xildhibaan Mursal su'aashaas ugu dambaysa markaan siino waa soo gabagabayn doonaa. Xildhibaan, aqbal haddii ay kuu suurtagelayso. Xildhibaan Mursal, hadda may maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlaa Mawlid, may maqashaa?
Xildhibaan, soo dhowo.
Marka koowaad, adiga iyo bahda HBN Online waa ku mahadsantihiin barnaamijka.
Sidoo kale.
Saaxiibkay xildhibaan Sheekh Aweys oo igala soo qayb galay iyo dhammaan dhegeystayaasha intii fursad u heshay inay aragtidooda iyo su'aalahoodana weydiiyaan iyo inta kaleba waan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan laba ama saddex qodob oo su'aashaada jawaabteeda ku jirtona aan ku soo gebagabeeyo. Saaxiibkay Sheekh Aweys waxaa hadalkiisa gebagabadaa ka mid ahaa madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne nabadoona, waa madaxweyne dib u heshiisiin. Dal 2022-kii May 16-keedii habeenkii ahayd la doortay wuxuu la wareegay ayadoo ay diyaar u yihiin oo ay la wada shaqaynayaan shanta dowlad goboleed, iyadoo wada hadallo Somaliland ay socdaan, iyadoo mucaaradkii Xamar joogay ee aad la socotaan ee midowda murashaxiinta la oran jiray ay u wada hambalyeynayaan oo inay la shaqeeyaan oo kalsooni buuxda siiyaan ay diyaar u yihiin. Intii maanta meesha ay kala joogaan waan u wada jeednaa. Somaliland waa tan dhowrkii sanoo la soo dhaafay wadahadal ay gashay iska daaya, ictiraaf raadin aysan weligeed dadaal aysan weligeed gelin ay gelisay heeray Israa'iil ka aqoonsato. Waa tan Puntland iyo Jubbaland ay ka baxeen, waa tan Koonfur Galbeed la afgembiyey oo xoog military lagu saaray maamulkii meesha ka talinayay, mucaaradka Xamar joogay guryahooda lagu weeraray. Madaxweyne nabadoon iyo dib u heshiisiin dhaqankii maaha dhaqankaa. Midda labaad oo kale oo hadda la isku haya iyo tii maanta ka dhacday baarlamanka, Waxaad ogtihiin bilihii lasoo dhaafay iyo sanadkii lasoo dhaafay doorasho qof iyo codaan qabanayaa, doorasho muxuu ahaa dowlad goboleedyaan qabanayaa, mid qaran baan qabanayaa Xasan inuu lahaa madaxweynaha hore iyo xisbigiisaba ay lahaayeen. Doorashooyinka waxaa calaamad u ah inay doorasho xor iyo xalaal tahayna lagu gartaa in natiijadeeda aan la sii ogeyn. Doorashooyinka uu ka qabtay madaxweynaha hore muddaxileedkiisu dhammaaday Koonfur Galbeed waan sii ogeyn natiijadeeda. Midda Galmudug waan ognahay natiijadeeda, cidda ku soo baxaysa kursiga ugu sarreeya qabanaysaan ka hadlayaay waan ognahay. Midda maanta dhacdayna isbuucyo iyo bilo ayaan ogeyn natiijadeeda, oo in Cabdiqaadir Maxamed Nuur guddoomiye loo wado oo madaxweynaha iyo xisbigiisu u wadaan uuna noqon doono waan ogeyn. Marka doorashooyin natiijadooda lasii og yahay inaan shahaado zuur ka noqonno marnaba horta yeeli mayno, mana aqbalayno. Soomaali weynna ma istaahisho. Inta codkayaga iyo awooddayada ay gaaraysana xaqiiqdaas waan ka hadlaynaa. Doorashadu waa inay noqotaa mid loo siman yahay, natiijadeedana aan la sii ogeyn. Haddii kale doorasho maahe, waa caanashub iyo magacaabid. Aakhiritaan waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo intayada xildhibaanada xorta ah ee mucaaradka ah iyo inta nala fakarka ah, waxa aan doonayno waa in dalkan marxaladda uu ku jiro uu ka baxo, oo tanaasulka aad sheegtay Mawliidow waan samaynay, waan aqbalnay in doorasho qof iyo coda ay dhacdo inta ay macquulka tahay oo dalka ay ka dhici karto. Waan aqbalnay in la ishor fadhiisto oo lagu heshiiyo qaabkii loo qaban lahaa iyo ciddii qaban lahayd. Waan aqbalnay in doorashada wakhtigay ku dhacayso mid heshiis lagu yahay uu noqdo, laakiin waa inay noqotaa mid aan natiijadeeda lasii ogeyn. Waa inay noqotaa mid qof gaara, shakhsi gaara iyo koox gaara aysan wadan oo ayagu aysan siday rabaan ka yeelin, sida doorashooyinka hadda aan soo tiriyey oo aan aragnay oo kale. Soomaaliya dhibaatooyin badan ayaa haysta oo runtii cadow gude oo argagixiso leh iyo mid dibad oo inayna kala qaybiyaan oo na kala jarjaraan doonaya intaba leh. Dhibaatooyin badan oo adeegyo bulsho iyo baahi bulshadayada ay qabta ayaana haysta. Isqaqabsigan siyaasadda ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu isagu keenay oo ah sidaan doonayay noqonaysaa doorasho aniga aan hubo inaan ku soo baxayaa la qabanayaa, doorasho qofka aan wato inuu ku soo baxayo aan hubo unbaa la qabanayaa, haddii kale wax dhacaya male weeye. Ciladana haysato oo inaan ka gudubno ay tahay. Tanaasulkana dhanka mucaaradka maahee, dhanka madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ayuu jiraa. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Aad baad u mahadsan tahay xildhibaane, aad baad u mahadsan tahay. Waana ka xumahay waqti badan ma hayno, laakiin su'aalo badan baan kaa weydiin lahaa arrintaasi, laakiin waa kuu mahad celinaya dhammaantiin sida dooda qiimaha leh oo aad uga soo qayb gasheen iyo ra'yiga aad soo jeediseen. Runtii aad iyo aad buu runtii muhiim u yahay. Waan ka cudur daaranaya, ma sii wadi karna barnaamijka, waqtigaan ku talagalna waa la jooga. Adinkana intaan ka codsanna weeyaan. Aad baan idinku mahad celinayaa xildhibaan Sheekh Aweys Maxamed Cumar, xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan guddiga arrimaha dibadda, iyo xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif oo isna ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, guddiga difaacana ka tirsan. Waan idiin mahad celinaya waqtigiina iyo sida qiimaha badneed ee doodda uga soo qayb gasheen. Akhyaarta barnaamijka soo dalbanaysana waa ka xumahay, waqtigaan hal saac baan ka codsanay xildhibaanada doodeenna, dhowr iyo toban daqiiqan hadda way dhaaftay. Intii ka qayb gashay ra'yigoodana soo dhiibatay iyo su'aalahana way mahadsan yihiin. Waa inoo insha Allahu tacaala barnaamijka ku xiga. Mar kale aad bay u mahadsan yihiin xildhibaan.
Xisaabta ahna waa wax fudud. 142 cod oo uu helay saaxiibkay Aweys, ninka uu leeyahay guddoomiyaha loo doortay, iyo 30 codoo ninkii la tartamay uu helay, iyo laba codoo hallowday, marka la isku daro waa 174. 174 xildhibaan inay meeshaa joogtay, baarlamankana uu tiradiisu tahay, saaad ogtihiin, 275. Marka la kala jaro 174, 174, marka 275 laga jaro, 101 xildhibaan ayaa maqnayd weeye micnaheedu.
Aweys, xildhibaan saaxiib, waxaa tiri tiro yar oo xildhibaanaha unbaa maqnayd. 101 xildhibaan oo maqnaa, oo weliba ka badan inay maqnaayeenoo tirada aanay sax ahaynba aan aaminsanahay. Haddana kaba soo qaad inay tiradaa sax ahayd ee guddoomiye Sacdiya sheegtay, 101 xildhibaan, xildhibaano dhowr ahoo maqan maaha. Waa baarlamanka marka saddex qayb loo dhigo hal qayb oo ka mida in ka badan weeye. Sharciyan dastuurkii Soomaali heshiiska ku ahayd ee 2012-ka waxaa ku qoran oo aad og tahay baarlamanka kooramka ama tirada loo baahan yahay in uu ku doorto guddoomiye oo ay xaadir noqoto laba meelo saddex meelood oo laba meelood inay tahay oo 184 xildhibaana. Taas waa qodob. Qodobka kale oo aad ka hadashay ee ah xildhibaanadii musharaxiinta ahaa ama u tartamayey shuruuday buuxin waayeen. Waad og tahay xildhibaan Siidkey oo shuruudihii oo dhan buuxiyey oo xafiiskii shahaadada uu ka qaadan lahaa laga xirtay inuu shir jaraa'id qabtay tusaale ahaan. Marka inaad tidhaahdo xildhibaano tiro yar baa maqnaa, cid muxuu ahaa loo diiday tartanna male, garaadka iyagay u gafaysaayo xaqiiqday ka fog tahay saaxiib.
Waa garta, aad baad u mahadsan tahay xildhibaan. Waa ku siinaya xildhibaan Aweys arrinkaas waa ku siinaya gareedkana aad u gafaysaa uu ku yiri xildhibaanku. Laakiin xildhibaan Mursal, haddii aad sheegtay 101 xildhibaan inay meesha ka maqnaayeen, dabcan waynu dhegeysan idaacaddan oo ka sii daynay xildhibaan Sacdiya iyadoo intaa sheegaysa ku dhawaaqaysa inta hadda adigu aad sheegtay tirada. Waxa weeyaan waxa la wada jeeda weeyaan, dood kama taagna. Laakiin 110-ka xildhibaan cidda doonta ha noqotee, haddii aad leedihiin annagaa haysana taageero badan, siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo cid walba in taageertay, ma timaadaan laftigiina madashan lagu kala baxayo adinka laftigiina, ama ha noqoto inaad guddoomiye sharaxdaan si guddoomiyahaas haddii la doorto uu yirahda xitaa arrintan waxba kama jiraan ama hal sana ay noqonaysaa ama gebi ahaanba ma jirto, waxay doonta ha noqotee, maxaad ugu doodi weydeen meeshaas la wada fadhiyo oo doorashadu ay ka socoto oo xildhibaanadu fadhiyaan? Maxaad uga soo qaybgeli weydeen? Xildhibaan Mursal.
Waxaan uga soo qaybgeli weynay, Mawlidow, waaba fududahay. Annagu in xitaa baarlamanka isagoo xilgaarsiina oo sharciyadda iyo muddaxileedkii dhammaaday guddoomiye uu doorto ma aanan diidin 100%, laakiin waxa aan rabnay waxay ahayd marka koowaad broseska lagu dooranayo inuu noqdo mid saxa. Haddii aan dib ugu noqdo guddiga la magacaabay ee doorashada hagayey, 100% xubno ka tirsan xisbiga JSP madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud ayay ahaayeen 100%. Shuruucdii iyo xeer hoosaadkii baarlamanka u degsanaa oo ay ka mid ahayd in guddoomiyeyaal guddi baarlamaan aan guddi kale loo magacaabin ayay jebiyeen, oo saddex ka mid ah xubnaha waxay ahaayeen guddoomiyeyaal guddiyo.
Waa gar.
Haddana taa kaba soo tage, murashaxiintii qaar uu ka mid yahay xildhibaan Siidkey oo shirkiisa jaraa'id aad wada aragteen isagoo xafiiskii hortaagan shahaadada laga bixinayo oo laga xirtay sawiradii aan wada hayno ayaa haddana laga reebay. Marka brosees khaldanaa, guddi si khaldan loo magacaabay oo xeer hoosaadkii jebinayay, iyo in doorashadii guddoomiyaha baarlamanka ay noqotay mid qof u xiran runtii oo dadkii kaloo dhan laga mamnuucay oo loo diiday inay tartamaan, ka qaybgalkeeda wax micnaha oo ay noo samaynaysa ma lahayn. Haddaan su'aashaada ka jawaabo.
Waa mahadsan tahay. Iga raalli Aweys, waa ku siinayaa. 20 daqiiqa horta noo dhiman, waxaan idinka codsanayaa inaad soo kookoobtaan jawaabihiina inagoo akhyaarna siin doona barnaamijka qayb qaadan doonta. Laakiin xildhibaan dhowr jeer Mursal, dhowr jeer waxaad ku celisay madaxweynihii hore ayaad ku celisay. Adigu waxaad isku aragtaa xildhibaan xilgaarsiina. Adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo adigu xildhibaanada dabcan xildhibaanada doortay, isku xilli baa laydin doortay 2022. Maxaa diidaya asaga inuu xilgaarsiiye yahay, adigana ku yeelaya, asagana u diidaya?
Waxaa madaxweynaha hore ka dhigaya waxaad maqasheen isagoo leh dhowr jeer labadii sano iyo saddexdii sano lasoo dhaafay, maalinka May 15-keeda 2026 la gaaro, doorashaa dhacaysa, ama anigaa dib la ii dooran ama madaxweyne cusub ayaa la dooran oo wakti ku darsan maayo. Inay doorashadaa dhici weydo sababteeda isagaa lahaa, isagaa yiri qofkii aan shalay ahaa maanta maahi.
Waa garta.
Isbeddel dastuurka markii afartiisa cutub ee hore aan ka shaqaynaynay, isagaa yiri oo aad haysaan dastuurkan dowlad iyo baarlaman hadda jira midna saamayn maayo. Haddana isagaa yiri sanad baan ku darsannay. Sababta aan u leeyahay madaxweyne hore waa taa.
Waa garta, waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Xildhibaan Aweys. Intaan akhyaarta siin, ku soco, soo dhowo.
Waa mahadsantahay Mawlidow. Saaxiibkay horta Mursal, nin aan saaxiibanaha waaye, xildhibaan isla nahay. Markuu leeyahay madaxweyne hore, eragaas asigana xildhibaan hore sooma naqanayo? Waa su-aasha hadda macnaha aan isweydiinayo. Madaxweyne Sheekh.
Xildhibaan, codka codbaan ku maqlaya, ku soco.
Hal mar. Marka sidaas ahaan waxaan rabaa taas inaan ka soxo saaxiibkay Mursal. Mursal haddana erey kale wuxuu leeyahay annagaa ka shaqaynaynay dastuurka cusub. Hadalkiisina fahamta waa malayna. Hadda muxuu ku diidan yahay asaaba ka shaqaynaya? Waa su'aal. Labo, waxaan rabaa saaxiibkay inaan weydiiyo, haddaa 101 xildhibaan tihiin, maxaa diidaya afkaartiin intaa baarlamaanka la timaadiin, aad doodiin, aad macnaha dee ummadda Soomaaliya u soo bandhigtiin waxaad diidan tihiin? Maxaa keenay in habeen walbaba in afar qof meel iskugu tagto? Waxaan arkaya habeen horo saddex xildhibaan oo meel taagan arkaya oo dhees waxaasaa diidannahay. 101-daas xildhibaan aaway? Ummadda mushaarkeeda ay qaataan, ummadda uma shaqeeyaan, dalka uma shaqeeyaan. Aawa 101-ga xildhibaan ay diidan afkaarta? Maxaa diiday in ay yimaadaan baarlamaanka, ay waxa ay rabaan sheegaan, fikirkay rabaan ka hadlaan, wax hor istaaga ma jiraan? Aaway 101-gaas?
Waaya xildhibaan Aweys.
Su-aasha kalaa qaba waxay su'aal kalaa qabaa su'aal kalaa qabaa. Haddaaya waxaa jirtay xildhibaan xildhibaanada ka mid ah oo ragga mucaarad ka mid ah, Facebook posterkiisa waxaa ka mid ah warqad ay soo saareen oo xildhibaan Mursal saaxiibkay ka mid yahay. Wuxuu dhahay aniga warqadan waan khilaafayaa, sababtoo waxaan u khilaafayaa dadka warqadan qoraya kama mid yihin, laakiin waxaan rabaa oo dhahay waa.